بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. أيها الإخوة muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan iyo saban kasta ay joogaan iyo xilli kasta ay nool yihiin, waxaan insha Allahu tacaala soo gudbinaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo wax badan muddo badan aan akhrinayay nolosheedoo dhanba. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan soo kooban soo duubo si qofka uu uga faa'iideysan karo isagoo akhrinayo, haddana macnihiisa uu fahmi karo, khaasatan dadka luqadda afka Soomaaliga ku hadlo insha Allahu tacaala. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allah horudhac ama arar maaragtay ku saabsan Qur-aanka, oo waxyaalo laga maarmaan ah inaad Qur-aanka ka taqaana, ka og tahay, daruuri ay tahay. Masalan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa waxay keentay Qur-aankan maanta adduunka inaysan oolin dushiisa Ilaahay waxyigiisii, wax Ilaahay uu soo waxyooday oo saafi ah oo sidiisa ah oo hadalkii Ilaahay ah oo Qur-aanka aan ahayn. Ilaahay xikmadiisa saasay keentay maanta adduunka ma saarna. Yacni kutubtii ka horreysay waa la qasay, waxbaa lagu daray, waa la bedelay. Masalan kitaabkii Injiil ah oo Nabi Ciise Ilaahay kusoo dejiyey waa la bedelay, maanta waxba lagama hayo, waa Bibleka. Ilaa 60 Bible intaasoo kitaabaa taalo oo lagu kule laleeyahay waxaa loo waxyooday Nabi Ciise. Kutubihii maaragtay oo dhan waa lumeen. Yahuudda waa sidoo kale, iyagana kitaabkii Towraada Nabi Muuse isagana waa gacantoodii ku bedeleen, waa isna waa bedelmay. Marka kitaabkan keliya ayaa soo haray ilaa yowm alqiyaamana isagaa joogayo. Saasaa Ilaahay u damaano qaaday inuu xifdiyo subxaana wa tacaala. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaah yiri, Ilaahay baa damaano qaaday inuu xifdiyo. Waagii hore waxaa loo xilsaari jiray dadka culummada ah, bima stuxfiduu min kitaab illahi, ilah leh subxana wa tacaala. Waxaa yacni laga xifdin weydiistay oo inay xifdiyaan laga rabay dadka culummada iyo dadka maaragtay kitaabkaas rumaysan oo lagu soo dejiyey nebigooda. Marka kitaabkan Qur-aanka maanta maaragtay waa kitaabka keliya oo yaallo, waana hanuunka calaamadiisii maanta, waa dastoorka iyo sharciga, waa Ilaahay xaggiisa waxa ka ahaaday oo dhan oo nolosha xalaasha xaaraanta lagu kala ogaanayo, waa xikmadii iyo xaqii iyo cadligii wax lagu kala ogaanayay, aadaabtii iyo akhlaaqdii yacni insaanku Ilaahay uu ka rabay kitaabkanay ku jirtaa. Insaanka wadada toosan oo Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala kitaabkana Ilaahay ku jamciyey subxana wa taala, isugu keenay. Waxaa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxba ugama tegin, wax kasta waad ka helaysaa, masalo kastoo aad u baahato maaragtay Qur-aankan aad ka helaysaa iyo sunnaha Nebiga caleyh salaatu wassalaam. Labadaas wax laga wayna ma laha, yacni ama sariixu ugu yaala ama dimnan ugu yaala. Ilahay wuxuu leey: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likuli shayin. Waxaan kugu soo dejinay kitaabkan Qur-aanka asoo cadayn u ah wax kasta, asoo cadayn u ah, wa hudan hanuun ah, wa raxmatan naxariis ah, wa bushraa bishaara u ah lilmuslimiin. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay oo mucjiska ahaa ee lagu soo dejiyey. Marka la qeexayo Qur-aan maxaa la yidhaahdaa? Huwa alkalaam ullahi almucjiz, waa hadalka Ilaahay oo lala imaan karaynin. Mucjiz waxaa loo jeedaa aan lala imaan karaynin. Walmunazali cala nabiyi Moxamed, laguna soo dejiyey Nabi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, bilafdi alcarabi, ereyga Carabta Carabiga lagu soo dejiyey. Walmaktuuba fi lmasaaxif, kuna qoran masaaxifta ku qoran. Almutacabadi bitilaawatihi, Akhrintiisa Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala, akhrintiisa Ilaahay lagu caabudo. Almanquuli bitawaatur, ee lasoo guuriyey si tawaatur ah. Tawaaturka waxaa loo jeedaa dad fara badan oo malaayiin ah wax soo guuriyey oo kasoo nebiga kasoo guuriyey, kadibna qolo kale kasii guuriyey, intoo kale kasii guurisay, kasii badan, saasaa loo maaragtay loo soo guuriyey. Almabduui bisuurati alfaatixa, wuxuu ka bilowdaa Qur-aanka suurat alfaatixa. Almakhtuumi bisuurati annaas, ee lagu xiray suurat nnaas. Qur-aan intaasaa la yidhaahdaa, waa kalaamka Ilaahay oo mucjiska ah oo jinni iyo insiba aysan la imaan karaynin, yacni suuradda ugu yar aysan la imaan karaynin, ee lagu soo dejiyey Nabillahi Moxamed caleyh isalaatu wassalaam, af Carabina ku soo degay, laguna qoray masaaxifta, laguna cibaadeysta akhrintiisa, lana soo guuriyey isaga oo tawaatur ah, si tawaatur ah loo soo guuriyey, ka bilowda Faatixa, ka bilowda Birabinaasna ku dhamaada. Intaa marka laga yimaado, Qur'aanka tarjamadiisa Qur-aan lama dhihi karo, saa darteed waa tafsiir, Qur-aanka fasirkiisii waa. Sidaasoo kale qiraa'ada Qur-aanka shaadka ah, qiraa'ada shaada aha jirto, qiraa'ooyinka shaadka ah oo tawaatur aan kusoo guurin, lagu soo rarin, oo aaxaad ku timid, Qur-aan lama dhaha iyadana. Masalan qiraa'ada Ibnu Mascuud uu akhriyey oo kale, oo ah fi fayat aliilaa, waxa la yidhaahdo, yacni qofka haweentiisa markuu ka dhaarto inuusan u tegayn, ilaa la yidhaahdaa, maaragtay. Saasoo kale qiraa'ad soo aroortay wuxuu yihi: fain faauu yani fi fain faauu fiihina fain Allaha gafuuru raxiim. Qiraa'ada noocaas ah maaragtay mutawaatir ma aha, yani mutawaatir ma aha, saa darteed yani Qur-aankii ma soo gelayso. Ayaa akhrinta u akhriyey masalan wiilka nafaqadiisa waa cala alwaarithi diraxim, qofka midka dhaxlaya oo raximka ah, muxramkana ah, mithlu dalika. Qiraa'adaas ma fi suurati Albaqara ku jirto iyo akhrinta ah kafaarata yamiin mucsir, qofka aan waxba haysan oo deynta qabo kafaaradiisa, faman lam yajid qiraa'atii fi kafaarati yamiin mucsir, qofka mucsirka ah kafaaratu yamiinka, wuxuu leey faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin mutataabicaat, kafaaratu yamiin. Qiraa'ooyinkaas oo aaxaadka ah oo mutawaatirka aan ahayna laguma darayo Qur-aanka. Qur-aanka magacyadiisa waxaa la yidhaha Qur'aan waa la yidhaahdaa, kitaab waa la yidhaahdaa, misxaf waa la yidhaahdaa, nuur waa la yidhaahdaa, furqaanna waa la yidhaahdaa. Intaasba waa la yidhahdaa Qur'aanka: alqur'aan, alkitaab, almisxaf, annuur, alfurqaan. Qur'aan waxaa loo yiri waa midka lasoo dejiyey oo la akhriyo, waa la akhriya Qur'aan. Abu Cubayda wuxuu leeyahay: sumiya alqur'aanu liannahu yajmacu suwara fayadumaha, waa isu keenaya. Yani waxaa loo yiri suwar, suuradihii jamcinaya. Ilahi wuxuu leeyahay: ina calayna jamcahu wa qur'aana, waxaa dusheena ah Qur-aankii inaan kulmino oo qalbigaada ku kulmino iyo akhrintiisa, ay jamcahu wa qiraa'atahu, inaan kulmino oo akhrino. Waxaan la ogyahay Qur-aanka inuu si yar yar usoo degay. Markii la kulmiyey oo laisu keenay Qur-aanka oo dhan, markaasaa waxaa la yiri ayaa Qur'aan lagu magacaabay, mid la akhrinayo. Kitaab maxaa loo yiri? Yani lianna yani liannahu min alkatbi, qoraal xaggiisuu ka yimid, ay aljamci, qoraala lagu aruuriyey. Liannahu yajmacu anwaacan min alkatbi, liannahu yajmacu anwaaca min alqisasi walaayaat walaxkaam walakhbaar calaa naxwin makhsuus. Yani kitaab waxaa loo yiri yani min alkatbi oo kulmin ah. Katbiga waxa la jamcin, waa isu keenid. Katbiga waa isu keenid. Marka maxaa yeelay wuxuu isu keenayaa qisooyin fara badan iyo ayado fara badan iyo axkaam fara badan ayuu kulminaya iyo akhbaar khaas ah, gaar ah. Waxaa kaloo loo yiri misxafna waa la yidhaahdaa. Waxaa laga keenay min asxafa, ay jamaca fiihi suxuf, wuxuu yani ku kulmiyey Suxuftii ku kulmiyey. Suxufna waxaa la yidhahdaa waa jamcu saxiifa, waa cad yar oo qidcatu min jildin oo waraqin yuktabu fiihi. Saxiifada waxaa la yidhahdaa yani bax yar oo wax lagu qoro oo ama maaragtay xaanshi ah ama harag ah wax lagu qoro. Abubakar Sadiiq radi Allahu canhu waxaa la wariyaa inuu dadka ka tala weydiiyey markuu jamca Qur-aanka aruuriyey kadib, maxaan ku magacawnaa markuu isu ururiyey. Markaasuu wuxuu ku magacaabay markaa fasamaahu misxafan, misxaf ayuu ku magacaabay. Waxaa kaloo la yidhaha nuur. Nuurna waa la yidhaha Qur-aanka, lianna Qur-aanka wuxuu kuu iftiimina sida iftiinka wax kugu kala cadeeyo ayuu wuxuu kugu iftiimina waxa xaqiiqada ah ayuu kuu cadaynaya, waxa qarsoonoo xalaashii xaaraamtaana waa kuu cadaynaya, waxyaalaha maqan oo qeybka ahna wuu kuu cadaynaya oo caqliga uusan gaari karaynin. Cadayn go-an oo iyo burhaan saatic ah. Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum. Waxaa idinkaga yimid, dad yahow, Rabbigeen xaggiisa xujo yacni cad ayaa idinkaga timid. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Waxaan idiin soo dejinay nuur cad ayaan idiin soo dejinay, nuur cadaan idiin soo dejinay. Marka saasa Qur-aanka waxaa lagu magacaabaa nuurna waa la yidhahda. Waxaa kaloo lagu magacaaba furqaanna waa la yidhahda. Furqaan maxaa loogu bixiyey? Liannahu faraqa bayna alxaqi walbaatil, xaqa iyo baatilku kala soocaya, oo xaqan waxaana waa baatil, waxba kama jiraan, waxaana waa xaq ayuu ku cadaynaa. Wuxuu kaloo cadaynaa iimaanka iyo kufriga, alla rumaynta, iimaanka iyo gaalnimadana wuu kala cadaynaa, khayrka iyo shartana wuu kala saaraya. Ilahi wuxuu leeyahay, qaala tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana. Ilaahay baa khayrkiisu farabati ama Allah koreeyo subxaanahu watacaala oo Qur-aanka furqaan soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa kusoo dejiyey, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, si uu u noqdo mid u diga caalamka oo dhan ugu diga. Sidee Qur-aanka usoo degay? Qur-aanka hal mar ma soo wada degin, hal mar ma soo degin sida Towraad iyo Nabi Muuse hal mar loogu soo dejiyey ama Injiil hal mar Nabi Ciise loogu soo dejiyey. Si arinkan waxaa loo yeelay si uusan maaragtay hal mar haddii dusha Qur-aankii dhan soo wada dego oo sida dadka mukalafiinta ah oo Qur-aankan laga rabay inay dhaqan geliyaan, si uusan culays ugu noqonin axkaamtiisa. Nebiga waxaa lagu soo dejiyey alay slam bilwaxyi, isagoo waxyi ah ayaa lagu soo dejiyey. Malaku Jibriilana kusoo dejiyey isagoo loo soo maraayo, munajaman ay mufaraqan calaa waqti wafqi muqtadayaati duruuf walxawaadith walaxwaal, yacni kolba xaaladda iyo meesha la joogo iyo zamanka la joogo iyadoo la fiirina Qur-aanka wuxuu soo degay in yar in yar usoo degay, ama iyadoo laga jawaabayo waxyaalaha dhacdooyinka ah iyo munaasabadaha iyo su-aalaha imaanayo iyo fasir weydiinta, waxaasoo dhan. Yacni masalan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Yacni ha guursanina haweenka mushrikaadka ah ilaa ay rumeeyaan, Ilaahay ka rumeeyaan. Yacni waxay kusoo degtay nin la yidhaha Marthad Alghanawi aladi arsalahu nabi sal ly slam ilaa Maka, ninkaas oo Maka loo diray si dadka mustadcafiinta oo masaakiinta ah oo meeshaa ku xaniban uu uga soo qaado, uga soo xado. Haween mushrikad ah waxay damacday la yidhaha Cinaaq ayaa waxay aad ay u qurux badneed, lacagna way lahayd. Waxay damacday inay guursato, maaragtay, wayna isyaqaaneen, maaragtay. Markaa wuxuu yiri: waayahay, waa ku guursanaya, laakiin shardiga waa inuu nebiga waafaqaa. Markuu nebiga weydiiyey oo haweenta mushrikada Cinaaq ma guursan karaa uu yiri, waxaa soo degtay ayadan: walaa tankixu mushrikiina xataa yu'minuu. Mushrik ha guursanina ilaa Ilaahay ay ka rumeeyaan subxaanahu watacala, ragga mushrikiinta. Iyo walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, haweenka mushrikadaana ha guursanina ilaa ay ka rumaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid ah masalan, yani wayasaluunaka can yataama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa su-aala lagu weydinaya, waxaa lagu weydinaya agoonta lagaa weydinaya, agoonta see la yeela. Wayasaluunaka can ilmaxiid, Xaydka lagu weydiina, nabi Allow, axkaamtii xaydka lagu weydiina, su-aalu jawaab uu ka jawaabay uu kusoo degaya Qur-aankii. Yastaftuunaka fi nisaa, haweenkay ku weydiinaya, ku fatwo weydiinaya. Waxaa leeyahay yasaluunaka can alanfaal, khaniimadii xoolihii laga helay gaalada oo markaa dagaalkii u horreeyey jihaadka la galay xoolihii ka yimid aa lagu weydiinaya, see loo qaybinaya? Markaasuu ka jawaabaya. Qur-aanka wuxuu bilaawday soo degidiisa u horeysay Ramadaan ayuu soo degay, habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo ayuu soo degay. Ilahi wuxuu leey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan ee Qur-aanka lasoo dejiyey dhexdiisa, hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, isagoo hanuun ah iyo caddayn iyo caddaymo kala ee saaraya wax xaqa iyo baatilka. Ilahi wuxuu ley: ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka, waxaan soo dejinay Qur-aankan habeen barakaysan, ina kuna mundiriin, fi suurati Dukhaan. Ilahi wuxuu ley sidoo kale: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, waxaan soo dejinay Qur-aanka habeenka leylatulqadarka. Qur-aanka soo degidiisa wuxuu socday 23 sano ayuu socday Qur-aanka soo degidiisa, ama makuu kusoo degayey, ama wuxuu kusoo degayay Madiina, ama wuxuu kusoo degayey Maka iyo Madiino dhexdooda, iyo meelo kaleento oo Qur-aanka uu kusoo degay aan Maka iyo amaakin kaleento. Waxaa Qur-aanka soo degidiisa wuxuu ahaa ima suurad dhammaystiran in la soo dejiyo, sida Faatixadoo kale iyo suurat Mudathir iyo suurat Alancaam, suurad kaamila in lasoo dejiyo, ama 10 aayadood in lasoo dejiyo, sida qisada ifkiga fi suurati Nuur ku jirto, maaragtay, qisada been abuurka Caaisho lagu sameeyey, jawaabtii 10 aayadoo hal mar isla socoto oo jawaab ah ayaa soo degtay, iyo Suurat Lmu'miniin awalkeeda, ama shan aayadood inuu usoo degaa dhici karto, ama wax ka badan, ama aayad nuskeed inay soo degto, hayra uli darari oo kale, maaragtay, kuwa dhibka u saaxiibka, fi suurati Nisaa, maaragtay, Ilahay qowlkiisa subxana wa tacaala uu yiri: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, mu'miniinta yani kuwa fadhiyo ma sina, maaragtay, ilaa qowlihi tacaala. Waxaa lamid oo kale wa an wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum Allahu min fadli. Haddaa ka baqaysaan ceyrnimo, markii gaalada laga mamnuucay Maka oo loo diido ma imaan karaan sanadkan wixii ka dambeeya, waxaa haddaad fakri ka baqaysaan, Ilaahay baa idin deeqi doono fadligiisa, Ilahay idinka deeqi doonaa, waxaa Ilaahay idinka deeqi doonaa fadligiisa. Haddaad gaaladii ay dhaqaale idinkala tagaan ka baqaysaan, loo diiday Maka, in shaaa, Ilaahay markuu doono subxaana, hadduu doono Allah subxana wa tacaala, in Allaha caliimun xakiim, Ilaahay waa Allah cilmi badan oo xikmad badan. Wuxuu soo degaa la yidhi ayaddaas: fainahu nazla bacda ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najisun falaa yaqrabu masjid xarama bacda caamihim hada. Dadka alla rumay mushrikiinta waa nijaaso, nijaaso kuli najas waxaa la yidhahdaa shayga sidiisaba nijaasada iska sida saxaradoo kale iyo waxa la midka ah oo aan la daahirin karin, maaragtay. Marka qofka hadduu mushrik yahay, jirkiisa daahir hadduu ku taabto nijaasa ma aha, laakiin sharcan, laakiin gaalnimada iyo waxa ku jira iyo shirkiga ayaa waxay ka dhigaysaa isagoo dhan nijaasay ka dhigaysaa. Inama almushrikuuna najas, waa nijaasa la yiri. Marka iyaysa usoo dhowaanin Masjid al-Xaraam, falaa yaqrabu Masjid al-Xaraam bacda caami ma, sanadkaa wixii ka dambeeya. Markaasaa waxaa la yiri laga damarsiiyey: wain khiftum caylatan fasawfa yuqnikum Allahu min fadli. Haddaad ka baqaysaan ceyrnimo iyo faqir iyo dhaqaale, ilaa waxaa la keeni jiray gaaladii mushrikiinta waa usoo xajin jireen Maka, waxay keeni jireen ganacsi iyo badeecaday keeni jireen aada u fara badan, xilligaasaa laga faa'iideysan jiray. Haddii gaaladii laga joojiyey Maka inay yimaadaan iyagoo mushrikiina, haddii laga joojiyey, waxaa la maqanaa dhaqaalihii o dhan baa baxayo, faqri ay noqonaysaa magaaladii. Marka saasaa Alla yiri subxana wa tacala. Tiina Ilahay waa ka dhabeeyey. Maanta Maka buuraheeda dahab ah, xataa shidaala Ilahay kasoo saaray, maaragtay. Waxay noqotay muslimiinta inay qabsadaan adduunkao dhan, inay qabsadaan oo laga badeecada laga keeno, maaragtay, North Africa ama laga keeno bilaad maa waraa nahri laga keeno, in Maka la keeno oo hani noqdaan. Xikmadda Qur-aanka in yar in yar loogu soo dejiyo oo hal mar aan la soo dejinin maxay keentay? Yacni waxay xikmaddaas waxay tahay, masalan, nabiga qalbigiisa in lagu sugo caleyh isalaatu wassalaam, Qalbigiisana la xoojiyo si uu u xifdiyo una weeleeyo. Waa mid. Waxaa kaloo xikmadda ka mid ah, lianna kaana umiyan laa yaqra' walaa, nabiga ma qoran jirin wixii loo sheego, qoraal maxna ma qoran jirin, wax qoranna ma akrin karin. Ilahay wuxuu le markaa wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin. Qur'aan aan kala qaadqaadnay, kala geegeynay oo aan in yar yar usoo dejinay si dadka aad ugu akhriso si deganaansho ah, calaa mukthin. Wanazalnaahu tanziilan, waan soo dejinay, soo dejin ayaan soo dejinay. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxana xikmooyinka marka waxaa ka mid a nabiga waxna ma qorin jirin, waxna ma akrin jirin, marka in uu asaga qalbigiisa lagu sugo oo xifdiga maaragtay u xifdiya nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaaladaa waxay dhaheen qur'aankan ma hal mar lagu soo dejiyey Nabi Maxamed? Maxaa keenay kolba wax yar, wax yar, wax yar, wax la soo dejiyo? Ilahay marka wuxuu leey kadalika, saasaan usoo dejinay qur'aanka, linuthabita bihi fu'aadak, saan qalbigaada u dejino. Yacni waratalnaahu tartiilan, in yar in yaraanan maaragtay kugu soo akrinay oo aan ku tartiil ku kala dhigdhignay. Waxaa ka mid ah waxaa qur'aanka in yar yar loogu soo dejiyey 23-kaa sano loogu qeybiyey, waxay ka mid tahay xagga sharciga in la tadriij la sameeyo, in yar yar la sameeyo, dadkana lagu barbaariyo qur'aanka. Yacni marba xaalad, marba xaalad la joogo, xaalad maaragtay tii hore ka fiican ma raxmadda Ilaahay lagu dejiyo dushooda. Yacni waxay ku jireen jaahiliyay ku jireen, gaalnimay ku jireen iyo ibaaxa, wax walba khamriga cabi jireen, wax kastay isaga dhex jireen. Marka dadka in yar in yar qur'aanka lagu dejiyo, maalinba wax lagu soo dejiyo, maalinba wax laga saxo. Haddii hal mar lasoo dejiyo waa ku cuslaan lahaa, marka way ka carari lahaayeen amar iyo nahyi hal mar soo wada degay, way carari lahaayeen, qur'aanka islaamka ma aqbali lahayn. Alimaam Bukhaari Caaisha wuxuu ka wariyey radia allahu canha qaalad waxay tiri: inamaa nazala awala maa nazala minhu suuratu min almufasal. Qur'aanka waxaa soo degay tir u horeysay suura min almufasal, fiiha dikru ljannati wannaar, ay ku jiro laga sheekeyna naarta iyo jannada. Xataa idaa thaaba annaasu ila alislaam, dadkii markay islaamka u soo noqdeen oo islaamka yani nazala alxalaal walxaraam, islaamka markay soo galeen oo islaamkii dadkii ku sugnaadeen ayaa qur'aanka xalaashii xaaraanta lasoo dejiyey. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: walow nazala awala shayin, haddii wax u horeeyo soo dega ay noqon lahaayeen laa tashrabu alkhamra, khamriga ha cabina, laqaalu waxay dhihin laa nadacu alkhamra abadan, waxay dhihi lahayn khamri kama tegeyno, ma joojinayno, saasay dhihi lahayn. Walow nazala, hadday soo degi lahay awal marka horeba soo degi lahayd laa taznuu, ma zinaysan kartaan, laqaalu waxay dhihi lahaayeen laa nadacu zina, zina ka tegi mayno, saasay dhihi lahayn Caaisha radiallahu canhu. Marka xataa khamriga in yar in yara loo xarimay, si tadriija loo xarimay. Khamriga wuxuu ahaa wax ay sameeyaan oo dhaqan u ah oo waqti dheer ay maaragtay kusoo dhaqmayeen, yaa Ilaahay si tashriica oo in yar in yar waxaa la yidhi risqi xasana ka dhiganaysaan, maaragtay tajcaluunahu, canabkaa laga sheekay. Markaasaa la yidhi yani waxaa la yidhi khamra waxaad ka dhiganaysaan risqi xasan ayaad maaragtay yani wax lagu wareero iyo tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan, wax lagu sarkhaamo iyo waxaad ka dhiganaysaan risqi wanaagsan. Marka wixii lagu sarkhaamayo waa khamriga. Meeshaas waa khamradii waxaa laga saaray in maaragtay laga risqiga wanaagsanaa laga soocay oo banaanka risqi. Qof walba marka caaqila wuxuu is yiri haddii risqi xasan aysanba ahayn maxaan u cabaayaaba balaaya ku dhacdiga. Dad badanaa saa isaga dhaafay. Haddana waxaa la yidhi salaada ha u dhowaanin adinkoo sakhraansan. Haddana waxaa la yidhi maaragtay markii la yidhi salaada ha u dhowaanin adinkoo sakhraansan, marka goormaa la cab in yar yar kadib ilaa markii dambe la xarimay. Marka qur'aanka waxaas loogu qeybiyey xikmadda waxaa ka mid ah sharciya dejinta in dadka in yar in yar looga gooyo maaragtay, iyo in lagu inay ku sabraan, sabri musaabara. Waxaa ka mid ah xikmadahaas faraha badana ku jiro qur'aanka. Yacni waxbaa la weydiiya nabiga caleyh isalaatu wasalaam, masalan jamaacada dadka in lagu xiro waxyiga ay ku xirnaadaan, way sugayaan.
Masalan, arrinaa dhacayso, waxyigaa soo degayo, Qur-aankii muxuu yiri, maxaa ka soo degay? Taasaa la isweydiinayo, taasaa la weydiinaya. Waxaa leeyahay, maxaa ka soo degay Qur-aankii? Taasna waa xikmad waaye. Qur-aanka wuxuu qeybsanya Maka iyo Madiina. Qaarna wuxuu kusoo degay Maka 13 sano intuu joogay Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, qaarna wuxuu kusoo daray Madiina. Waxaa u badnayd inta Maka kusoo degtay caqiidada laga hadlaya inta badan iyo aakhara rumaynteeda iyo Ilaahay subxaana watacaala. Madiinana marka lagu soo degay Qur-aanka, Madiina kusoo degay 10kii sano Madiina uu kusoo degayna, iyadana maaragtay waxaa Qur-aanka uu ka hadlaya sharci, maadaama Madiina ay dowla islaamiya timid ayaa waxaa laga hadlaya soonkii alla waajibiya, xalaashii, xaaraantii, axkaamtii shareecada islaamka, jaraaxadii, wax kastaa laga hadlay oo ummad ay u baahan tahay. Marka dhinaca Qur-aanka xaggan axkaamtaasuu u badan yahay iyo qawaaniinta iyo nidaamyada ayuu u badan yahay Qur-aanka Madiina kusoo degay. Waxaa kaloo Qur-aanka maxaa u horeeya oo soo degay? Waxaa soo u horeeya laisku waafaqsan yahay Suurat Alcalaq: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam." Ayadahaasaa u horeeyey fii suurat Alcalaq, ayadda koowaad ilaa ayadda shanaad. Maalin Isniin ah uu soo degay oo yacni 17kii bisha Ramadaan ayuu soo degay, sanadkii 41aad oo nabiga dhalashadiisa laga jooga caleyh isalaatu wasalaam. Godka Qaaru Xiraa kusoo degay markii waxyiga uu bilaabanayay. Jibriil maarata akhri baa la yiri, xadiiskii fi Saxiix Bukhaari ku yaalay, akhri. Ma aniga wax ma akhriyo, waayo ma joojiyey buu yiri. Markaasuu isii daayay, markaasuu yiri akhri. Ma markaasuu markaasaa yiri aniga wax ma akhriyo. Markaasuu hadda mar labaad ma joojiyey, sad uu isii daayay, xataa balaga mini ljahd yiri, ilaa dhib i gaaray. Haddana mar saddex jeer markuu saas ugu sameeyo yiri iqra bismi rabbika aladii khalaq, markaasuu xifdiyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam, uu ku celceliyey. Markaasuu maaragtay marka insha Allah Qur-aanka jamcintiisa, Qur-aanka in la aruuriyo oo kitaab laga dhigo oo hal misxaf laisugu geeyo, marka u horeyso cadiga nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu jamcinta Qur-aanka wuxuu ku aruursanaa yacni xifdin iyo in la qoro oo lagu qoro dhagxaanta iyo haragga iyo lafaha lagu qoro maaragtay. Qalbiga nabigana Ilaahay baa xifdiyo ballan qaaday qalbiga: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ha ku degdegin carabkaada Qur-aanka, ha ku degdegin, yani litacjala bihi, laa tuxarik bihi lisaanaka, Qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajin carabkaada, litacjala bihi, saa ugu degdegto. Markuu Jibril kuu sheegayo ina calayna jamcahu, annagaa dusheena tahay buu yiri Ilaahay inaan Qur-aanka kulmino iyo qur'aanahu akhrintiisa, inaan qalbigaada ku kulmino oo ku xifdisiino iyo inaan ku akhrino, annagay dushaanad. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, haddaan kuu akhrino biwaasita Jibriil uu kuu akhriyo, raac akhrinta Qur'aanka. Thuma ina calayna bayaanahu, annagay dusheena tahay buu Ilaahay caddaynta Qur'aanka. Nabiga marka Ilaahay baa ku xifdiyey qalbigiisa Qur'aanka, walidaalika isagaa marjic ahaa. Markuu Jibriil wuxuu la kulmi jiray bisha Ramadaan ayuu la kulmi jiray. Sanadkii u dambeeya nabiga dhimanaya laba goor ayuu la kulmay bisha Ramadaan rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Marka yacni ragaa qori jiray waxyiga, 25 bay ahayn baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa maya, waaba ka badnayn, ilaa 60 ay gaarayeen ragga qori jiray. Raggaas waxaa ugu caansan Ubay ibnu Khalaf, Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab wa Zayd ibnu Thaabit ayaa ugu badnaa, iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo walaalkiis Yaziid, Muqiira ibnu Shucba, Zubayr ibnu Cawaam, Khaalid ibnu Waliid. Raggaasoo dhan baa maaragtay waxay ahaayeen baa la yihahdaa, way xifdiyeen Qur-aanka maaragtay. Carabtana waxay ahayd dad daakiradoodu badan tahay oo aada wax u akhriyo, xifdiyo ayay ahaayeen. Marka rag badan oo xufaad ahaa jiray. Waktiga Qur-aanka waxaa la jamciyey waqtiga Abubakar ayaa la jamciyey oo hal misxaf laisugu keenay. Caadigii maarata nabiga rasulka alay slam waqtigiisii laysuma keenin, maxaa yeele wuu socday, wuu degayay Qur-aanka, hal kitaab laisuguma keenin, laakiin waxaa lagu qoraayey haragga iyo lafaha iyo dhagxaanta ayaa lagu qoraayay iyo jariida nakli.
Kadib raggii quraaga markay dhinteen, dagaalkii Yamaama ay ku dhinteen ahdi Abubakar, kadib Abubakar ayaa markaa soo qur-aankii jamciyey. Waxaa loo xilsaaray Zayd ibnu Thaabit ayaa loo xilsaaray. Waxa Abubakar wuxuu yiri, Zayd wuxuu ku yiri: "Inaka shaabun caaqil," waxaa tahay nin dhalinyaraho caqli badan, "laa natahimu," kuma tuhmayn, "waqad kunta taktubu lwaxya lirasuul," nabiga waxaad u qori jirtay waxyiga caleyh isalaatu wassalaam, "fatatabac alqur'aana faajmic," qur-aanka raac, ka soo aruuri, hal meel isugu keen dadkii oo dhan. Zayd sidii buu sameeyey. Yani wuxuu leeyahay Zayd: "Tatabactu alqur'aana ajmachu min alcusbi walkhaaf," yani waxaan timirta jarida nakliga maarata ayaan meelahay lagu qoray o dhan, haragii, lafihii, wixii lagu qoray o dhan baan soo aruuriyey buu yiri, aan ka keenay buu yiri, isu keenay halba iyo wasuduur rijaal, raggii xifdisnaa. Marka Suuratu Tawba u dambeysay buu yiri, waxaan helay iyadoo qoran oo uu hayo ninka la yidhaahdo Khusaymat Alansaari, ninka la yidhaahdo ayaa soo hayay, aan ka helay buu yiri. "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum," maal saas oo kale ilaa dhamaadka. Wuxuu yiri markaasaa loo jamciyey, Abubakar agtiisa taalay, Xafsa bintu Cumar ayay gurigeeda yaalay. Markii dambena cahdiga Cuthmaan ayaa laysu keenay oo laga dhigay hal misxaf laga dhigay oo hal meel isugu keenay. Waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan wuxuu qoray lix nuskhadood oo masaaxifta ka mid ah ayuu qoray. Wuxuu u qeybiyey magaalooyinka, intii kalena wuu ka saaray, wuu gubay baa layidhi. Markaasuu u diray magaalooyinka iyo gobolada u diray oo misxafkaasi u noqdo marjica, Kuufa iyo Dimashaq iyo Basra iyo saas oo kale. Laba xaba wuxuu u diray Maka iyo Baxrain, Masar miduu u diray, Jaziira. Yani hal misxafna wuu reebtay, asaga haystaa, Madiina ku hayay. Inta kalentana in la gubo ayuu maaragtay, si dadka aynan akhrintooda isu khilaafin oo loo hela marjac, leanna luqadihii kala duwan, lahjooyinku waa kala duwan yihiin. Qofka waxaa dhici karta si kale inuu ugu dhawaaqa qur-aankii. Qofkii af Ingiriis yahay masalan, luqadiisa xarfaha qaara ka maqnaan kara. Marka insha Allahu tacaala intaas waa muqadamada. Cuthmaan radi Allahu canhu waktigiisii ayaa misxafka si loo qoray, si buuxda loo qoray. Saxaabadii nebigana waa isku raaceen inuu qur'aankii misxafka yahay maaragtay. Marka cahdiga Cuthmaan radia Allahu canhu ayaa saldhig u ahayd. Marka alrasm alcuthmaaniya la yidhahda, nuskhadiina waa taallaa hadda, waxay taallaa museumka Istanbul ay taallaa hadda nuskhada Cuthmaan oo sidii uu qoray ah oo sideedii ah, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa waa muqadimadii, insha Allahu tacaala, laga maarmaan u ah qofka inuu fahamsan yahay tafsiirka. Wabillahi towfiiq.